Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahay baa wanaagsan. Kusoo dhowaada update-yadii iyo warbixinadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabo fara badan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Maanta waxaa ka dhacay xaflad inaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu dhaarinayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna ballan qaaday in ciidamada Garxajis ee ku hadhay Gooja Cadde ay wadada u furi doonaan, weliba ay sii dhoweyn doonaan. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa sarkaal ka mid ah saraakiisha Hiil Harti ee ka qaybgalay maanta xafladda, waa Genaraal Dhakuul oo ku hadlayay afka saraakiisha Hiil Harti, ayaa isna wacad ku maray, ballana qaaday in maalmaha soo socda ay ka saari doonaan maleeshiyaadka ku go'doonsan Gooja Cadde. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabutaawi ayaa isna wuxuu ballan qaaday in uu 15 tiknika ah uu bixin doono, halka 400 oo askarina mushaharkood uu bil kasta uu bixin doono. Intaynan u gudagelin muuqaaladaas iyo barnaamijyada xasaasiga ah, fadlan sidii caadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nolo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba maanta waxaa la qabtay xaflad aada u weyn, taas oo lagu dhaarinayay madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyn waa la dhaariyey maanta madaxweynaha, si toosana ayuu maanta xukunkiisii ula wareegay. Dhinaca kale guddidii hore ee 33-ka ahaa ayaa maanta iyaguna waxay xilka ku wareejiyeen guddidii dambe ama baarlamaankii dambe ee 45-ka isna ka koobnaa. Markii aynu ka nimaadno intaas dhaarta ah iyo xil wareejinta, meesha waxaa ka dhacay khudbado aad iyo aad u fara badan, xasaasina u ah. Dhinaca kale waxaa jiray Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna ku wareejiyey gaadhi V8 madaxweynaha cusub ee la doortay ee Khaatumo. Haddaba aynu kala qaadqaadno khudbadihii xasaasiga ahaa ee meesha ka dhacay. Aynu ku horeyno Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu ballan qaaday in uu ciidamada ku hadhay Gooja Cadde ay wadada u furi doonaan. Dhinaca kalena waxa uu taageeray, uu weliba taageero weyn uu u muujiyey beesha Garxajis. Bal muuqaalka garaadka aynu daawanno.
Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku ay iga raalli ahaadaan, waxay tidhi: "Sanad walba maadaa talinaya? Sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto." Waayahay, taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri ee wiilasheeda ii soo qabto, halkan iigu gowraca. Jeenina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tidhi: "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu ku yidhi: "Taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysee. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta." Halgankaa waa soo dhowaynaynaa. Waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta, wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saasoo kale.
Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wada. Aad iyo aad baan u
Runtii garaadku hadallo waaweyn oo miisaan culus ayuu ku hadlay. Ugu dambeynse waxa uu taageeray beesha Garxajis, ayuu taageero weyn u muujiyey. Muuqaalkeena ku xigana waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu ku wareejiyey gaadhi V8 madaxweynaha la doortay ee Khaatumo. Bal muuqaalka Cabdirasaaq Khaliif iyo markii uu wareejinayay gaadhigana aynu daawano.
Waxaan rabaa inaan hogaamiyaha cusub halkan ugu yeedho, aanan ku wareejiyo hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii V8-ka ahaa een waday oo hanti caama ah. Hogaamiya, soo kac. Wuxuu noqon doonaa hantida ugu horeysa ee hantidii caamka ahayd aynu haynay hoggaanka ku wareegtu noqon doonaa. Waxaan ku boorinayaa cid kastoo hanti caama haysay, maadaama aynu samaysanay maamul inoo adeega, inaynu gacantooda ku wareejino oo ay ammaanadaasi noqoto si caama mid looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii tani way dhaqaaqday, tani way socotay, cid dambe oo ku habsaamasaana ma jirto. Aynu u sii gudagalna haddaba. Intaynan u gudagelin Jenaraal Dhakuul oo aad taqaaniin oo nin sarkaal ah kana mid ah saraakiisha Hiilharti, intaynan u gudagelin waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan, subscribe-ta iyo gambaleelkana idinka ilaawan. Aynu u gudagalna haddaba Jenaraal Dhakuul oo matalayay saraakiisha Hiil Harti, isaga oo afkooda ku hadlayay ayaa isna waxa uu wacad ku maray in maleeshiyaadka la magacbahay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde in maalmaha soo socda ay kaga falxalan doonaan. Bal muuqaalka generaalkana aynu daawano.
Saraakiisha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadda waxaan u malaynayaa SSC ninka ugu liita ee shaqadii la rabay inuusan qaban inaan anigu kow ka ahay. Waxa weeye weli hawshii aan rabnay ma gaarin, mana qaban, cadowgiina weli agteedadu joogaa. Balna waxaan ku qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxaan meesha. Wallaahi waana ka baxaan. Waxaan ka sheekayn doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inta nool ee noolaata Ilaahay nolosha u qoray in ay iyaga oo maanta aan cadowba dhul aan leenahay ayan ku taagnayn inaan ka wada sheekayno aakhirka wixii soo dhacay ee taariikhdii soo maray. Aad waxaan u soo dhaweynaynaa guddiga cusub ee la doortay. Qoladii hore ee shaqaynaysay ee 33da ahaana maanta haddii ayan jirin heerka lama soo gaareen. Maskax iyo caqlina ayanu ahayn. Garaadadeenna khayrka qaba Ilaahay noo siyaadiyo maskaxdooda, caqligooda Ilaahay taamhaynoo ka yeelay. Haddii ay gacanta iyaguna ku hay halkaa lama soo gaarin. Inta yar oo noo hadhay waxaan idinka doonaynaa, guddoomiye, inaad iminka isha baalkiisay saaran tahay inaad ka tuurtaan ciidamada iyo dhammaan ummaddu waxay sugaysaa sidii saraakiishii hore ee halka iga horreysay ee ciidanka SSC waxay sugayaan keliya dhaqaaqa oo waxaa naga eri meeshka eri waana laga eryayaa. Intaasaan ku dhamayna. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, muuqaalkeenna u dambeeya ee aan idiin wado waxweeye ganacsadihii weynaa, lajankii weynaa aad wada taqaaneen, Maxamed Jabutaawi. Waxa uu ballan qaaday in uu 15 tiknika ah uu bixin doono kuna wareejin doono maamulka Khaatumo. Waxaa kale oo uu ballan qaaday 400 oo askari in uu mushaharkooda bil walba uu bixin doono. Bal muuqaalka Jabutaawinaan dhegeysan.
Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa, xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ila waynu sognahay aan.
Isweydiino, waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdirisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo. Ismaan odhan kumanaan fakerin Cabdirisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya, laakiin kulli shay yarjicu asaluhaa, shay walba wuxuu yahay buu noqdaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid dalkii iyo dadkiisa u damqada. Maantana wuu inagu dhex fadhiyaa. Shaksiga ugu horreeya ee wareejinaya hantidiisana maanta waa isaga. Isaga iskuma dhiririn karo, laakiin intiina kaloo dhan waa ka sarreeya. Oo wallaahi ficilkaan idiin sheegay waan kaga dhabaynayaa. Haddeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay baxaan, idinka afkiinu kari maayaane, guddid iyo guddoomiyaha iyo waxaas oo dhan, war waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan.
Ganacsade Maxamed hadalkiisu waa cad yahay, waa waadix ka wuduuxi shams, qoraxda ayuu ka cadyahay. Runtii halganka meesha uu kaga jiro Maxamed Jabuutaawi waynu ognahay. Ilaahayna waxaan u baryanaa caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafle kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.